Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka aad qur-aanka akhrido, macnuhu wuxuuna haddaad ka fahansan tahay, wax badan baa ku kordhi. Suuratu Aal Cimraan dhammaadkeeda aayaadkii aan mar ishaaray, ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli albaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati walardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Duca halkaa laga bilaabay, faqinaa cadaab annaar, rabbana inaka man tudkhili nnaara faqad aqsaytu ma lidaalimiin ansaar, rabbana inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanaa, rabbana fir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar, rabbana waaatina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu lmicaad. Intaa kolka Ilahay lasoo bariyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaabka ka badbaadiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u taageen dadkii muminiinta laga sheekeynayo, muxuu Ilahay yidhi? Fastajaaba lahum rabbuhum, Ilahay uu ajiibay. Subanaha waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: ina Allaha xayun kariim, Ilaahay wuu xishoodaa, yastaxyii min axadikum, axadkii wuu ka xishoon, idaa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kolkuu kor u taago, an yarudahumaa sifrayn, fii riwaayati khaa'ibayn, iyagoo maran. Marka Ilaahay wuu ku aqbaliye, ducada badi, ducada badi oo hadaalin. Ducooyinka waxaa jira wakhtiyaalo la aqbalo, awsaaf iyo sifooyin iyo tilmaamo lagu aqbalo ducada. Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu inooga soo sheekeynaya: qul maa yacbow bikum rabbii lowlaa ducaaukum, Ilaahay idinma aaba yeelayo haddayna ducadiina dhawaqiinu jirin. Waxaa laga yaabaa ruuxa hadduu ducada badiyo waxyaala uuna filaynin oo fajac ku noqoto inuu helaba. Qisa aada u qiimo badan ayay culimada kutubta ku qoraan ama sheegaanba. Nabiyullaahi Muusa Ilahay buu la hadli jiray. Islaam baa u timid oo waxay tihi: caqiimo iyo madhasha iyo madhaliis baan ahay, Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay ii bari oo iila hadal inuu caruur isiyo. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu la hadlay. Islaanta waa caqiimaa la yidhi, waa madhasho. Mar labaad bay kusoo noqotay, haddana sidii baa lagu yidhi oo Ilaahay uu la hadlay, sidii baa lagu soo yidhi. Mar saddexaad, markii dambe u arkay islaantii oo ilmo wadata, wuxuu yidhi Ilaahay buu la hadlay oo waa sidee? Islaantan Ilaahay bay ducada ku celcelisay, albaabka ka dhaqaaq weyday, albaabka ku celceli. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yuxibu lmulxiin, kuwa ducada ku celceliyo Ilahay jecel yahay. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: udcu llaha, Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan in idinka aqbali. Haddaad tirada lagaa aqbali maayo, in badan baan Ilaahay baryahayo waa lagama aqbalin, waxba lagaa aqbali maayo. Yaqiinsan in lagaa aqbali, hana kaa ahaato in lagaa aqbali, rumayso, ku celcelina, isu tadaruco, Ilaahay gacmaha u taag. Waxaad muusaa inkisaar bayna yaday walkhuduuc iyo watadallul muuji, haa, oy oo isbihinbihi oo sujuudda Ilahay ku bari oo sagda dhex bari oo aadaanka bayna alaadaan waliqaamati bari. Waka marka ducada aan badino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ducada la aqbali mahayo haddii aan Ilaahay lagu xamdiyin markii la bilaabahayo, nabigana lagu sallim. Kullu ducaa'in, duca kasta oon Ilaahay lagu xamdiyin, nabigana lagu salin, kor loo qaadi maayo, waa maxjuuba baa layidhi. Marka ducada Ilahay baraysa weligaaba inaad Ilaahay ku xamdiyin, nabigana aada ku sallin baa laga yaabaa. Marka taana la soco, aan ogaano. Midda saddexaad eed iyadana ogaanaysa waxaa weeye qiblada u jeeso, Ilaahayna gacmaha u taag. Gacmaha inaad taagtaa loo baahan yahay, isbihinbisaa loo baahan yahay. Qibladana u jeegto, awqaadda Ilaahay aqbalana ku bari Ilaahay subxaana wa tacaala oo bari. Ducooyin Ilaahay ku aqbalo waktigaana waa jiraan. Awqaadda la aqbalo ducada waxaa kamid ah, haddaan wax ka ishaaro, asujuud, waktiga la sujuudsan yahay. Nabigu wuxuu uri sala allahu calayh wasalam: aqrabu maa yakuunu lcabdu min rabbih, addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay, wa huwa saajidu, walxaal wahuwa saajidu, waktiguu sujuudsan yahay wey. Fa akharu ducaa, ducada badiya. Ilaahay goorta aada ugu dhowdahay waxaa weeye markaad sujuudsan tahay, ducada badi. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: fa ama sujuuda, sujuudda miyaa, fajtahiduu fi ducaai, ducada ku dadaala, faqaminuu, waxaa xaqiiqa an yustajaaba lahu. Xadiis saxiixayn. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay baynu nidhi.
Ilaahayna goortu addoonka ugu dhow yahay waxaa weeye waa saqada 8da saac laga bilaabaya salaadu ka dilaacdo, thuluthu leyl akhiir markuu hadhay weeye, markuu Ilaahay addoonka ugu dhow yahay. Markii Ilaahay kuugu dhowaa iyo markaad Ilaahay ugu dhoweyd iyo ducooyinka lagu aqbali jiray, haddaad intaa isla hesho way saaran tahay, sooma? Nabig waxaa ka sugan sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay wuxuu soo degaa samada adduunya usoo dhahaa habeenka saddex meelood laba meel markay tagto oo hal meel hadho, waa 8 saac. Ila habeenku waa 4 saac iyo 4 saac, 8 saac sooma, afar kala hadhay waqtigaas weeye laga bilaabo salaadu Ilahay ka dilaacayso. Ilaahay baa soo degay, wuxuu leeyahay saddex kelimo. Saxiix xadiidku waa Bukhaari Muslim. Hal min daacin, wax i baryahaya ma jira, fa astajiiba lah. Hal min mustakfirin, ruux dembi dhaaf i weydiisanaya ma jira, fa akfira lah. Haye, hal min saa'ilin, ruux xuun weydiisanaya ma jira, fa ucdiyahu, aan siiyo. Ilaahay kownka maamulay ee kun fa yakuunu ay kelimadiisu ahayd, yaala war dembi dhaaf yaa i weydiisanhaya oon u dembi dhaafaa, war yaa i baryahaya oo aan ducadiisa aqbalaa, war yaa wax weydiisanhaya oon siiyaa. Soo ma aragtaan? Waxaa ka nabiga ka sugan sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixayna Bukhaari wariyey, ruuxii soo toosa habeenkii oo kolkii uu soo toosa yidhahda laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Uma Ilaahay barya oo dembi dhaaf yaa weydiiso, allahuma kfir la yidhaahdo, oo ama weysaysta oo salaad tukada, ducadiisa iyo salaadiisa waa la aqbalhayaa. Soo ma aragtaan? Waa ballanba. Soo ma aragtaan? Waqtiyaala laga faa'idaysa marka aan fahanno. Marka saa daraaddeed ducada iyo waqtigeeda aan ku dadaalo, aan badinno ducada, aan Ilaahay gacanta u taagno. Ducada waqtiyaalaha la aqbalo waxaa ka mid a kolkii la afurahayo, saqda dhexe habeenkii baa ka mid a, bayna alaadaami waliqaama ka mid a, xaramka iyo kacbada iyo markaad joogtaa ka mid a. Waqtiyaala la aqbalaa jira. Waalidka ducadiisaa la aqbalaa, carruurta ha habaarin intaad u ducayn lahayd yana ku dhicin. Ducada la aqbala waxaa ka mid a ruux muslim oo kaa maqan inaad ducayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruuxu markuu walaalkii uu u duceeyo oo ka maqan bidahri lqeybi, waxaa lagu dhahayaa, xadiis saxiix Muslim, walaka bimithl, intaasoo kale aad leedahay, malag muwakal ah ayaaba jiray, ducaduna waa la aqbalaa. Adigu waxaad kari laadahay oo cidhiidhi kuwa inaad muslimiinta u wada ducayso. Waxaa xadiis soo aroray ruux ila allahuma kfir lii, anigi dhaaf oo dembigayga dhaaf oo ka muslimiinta dhaaf oo ka muminiinta dhaaf. Ruux kasta oo muslima ilaa nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamada soo dhacayso, ruux kasta oo baad u ducaysay oo muslima, sooma? Ruux kasta oo muslim aad u ducaysay oo mu'min aad u ducaysay, mu'min walba waa mise bilyan ama mise trilyan wey oo muslim, ilaa laga soo bilaabay nabiyullaahi Aadam, kownka Ilahay markuu abuuray ee bilowgaba ahaa, ruux walba xasanaad ka helaysaa waa la yidhi. Marka xasanadaada aynaan basanaa loo badahay. Cibaadadeena waxaa la yidhahdaa Abu Muusa Alashcari iyo Caamir nin adeerkii abaan filahayaa, yaa wuxuu yihi nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan Ilaahay ii dambi dhaaf idhi, kolkaasuu dambi dhaaf Ilahay ii weydiisay. Kolkaasuu ninkii ka warinayaa yidhi, oo Ilaahay adi dambi dhaaf miyuu kuu weydiiyey? Nabigu Ilaahay miyuu dambi dhaaf kuu weydiiyey? Haa buu, walaka adna wuu kuu weydiiyey. Wastakfir lilmu'miniina waalmu'minaat, dembi dhaaf ka walaa u weydiiye mu'miniinta iyo mu'minaadka. Wastakfir lidambika walilmu'miniina waalmu'minaat, saasaa la yidhi. Marka adna wuu kuu duceeyey. Marka ducadu aad iyo aad waxyaalaha lagu badbaaday ka mid tahay. Ducada aan badino, istikfaarta aan badino, adkaarta aan badino, Quraan akhriska aan badino, salliga aan badino, laa xawla walaa quwata illa aan badino, waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Dad badan oo hore oo ramadaanihii hore nala joogay ayaan xaadirin oo kan aan joogin. Marka fursadana waa fursatul cumri, aan ka faa'iidaysano cimrigeenna iyo cibaadadeenna, aan hagaajino oon muraajacayno, dadkana aan u naxariisano. Waqtiyaala abaara la marhayaa, oon u danqano oo xoolahaaga iyo maxay ahayd xoogaaga iyo wejigaaga muslimiinta ugu shaqee. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.